Xuska dhalashada Nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta laga xusay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Munaasabadan xuska dhalashada nebiga oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinta gobolka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a laamaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxay ugu horreyntii socod luga ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambayntiina isugu yimi munaasabad bilan oo ka dhacaysay hoolka dowladda hoose. Waxaana halkaasi digri iyo hadallo ku taxalluqa weynaynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka jeediyey qaar ka mid a culimaadudiinta gobolka, macalimiin iyo weliba isuduwayaal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu maanta halkan isugu nimi, haddaynu nahay degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, innagoo socdaal aada u fara badan oo ay gaadaka ciyaar ama dhoolotus aynu nebigeenna ku muujino inaynu ku soo marnay magaalada daafaheeda kala duwan oo dhan, ayaynu maantana halkan ku qabsanaynaa xafladdii aynu kaga sheekaynaynay siiradii rasuulka sala allahu calayh wasalam, loogu farxi lahaa oo loo jeclaan lahaa rasuulka dhalashadiisa lagu farxi lahaa, imaatinkiisa iyo soo diristii Ilaahay uu soo diray loogu farxi lahaa, la jeclaan lahaa, caruurtu ay ku tacaquli lahayd, qalbigooda uu ku tacalluqi lahaa oo ay ku barbaari lahaayeen barashadooda rasuulkooda suuban sala allahu calayhi wasalam.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa hayna siiyo, kuwa sunnihiisa raaca Allah inaga yeelo. Meesha salliga nebiga lagu badiyo, ixtifaalkiisa lagu badiyo, dikrigiisa lagu badiyo, jacaylkiisa lagu badiyo, kama dhacaan aafooyinka adduunka dhaca, kama dhacdo abaartu, kama dhacdaan cudurradu, kama dhacdaan imtixaanaadka ka dhaca caalamka intaas kale kama dhaco.
Waxa weeyaan nebigu wuu istaahilaa, wuu mudan yahay inaynu xusno, inaynu weynayno, inaynu hadalhayntiisa badinno, inaynu aad u weynayno. Wuu mudan yahay, waayo waxaa la weyneeyaa had iyo jeer oo dhacda maalmo yaryar oo dad reer galbeed ama diinta islaamka aan haysanin ay markaa buunbuuninayaan sida maalinta farxalka adduunka oo kale.
Waa maalin ku weyn shucuubta islaamka, waa maalin ku weyn ummatul Muxamed oo dhan, waa maalin ku weyn quluubta islaamka oo uga duwan maalmaha kale, maadaama ay tahay maalintii nebigeennii Maxamedha adduunyada korkeeda la keenay ay tahay.
12-kii Rabiiculawal iyo bisha oo dhanba dee waa maalin qaaliya inaynu xusno oo mar kasta xusno weeyaan. Nebiga mar la weydiinayey dadka ayaa u bakhaylsan, dee ninka nebiga ku sallay waayo waa bakhayl.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afkan adiga akhriska iyo qoraalka Hidun Carbeed inaan ka soo qayb galo munaasabaddan runtii ka bilan munaasabadaha kale ee ka sharfan. Runtii waxaan odhan karaa bishani waa bil ka weyn bilaha kale. Dhallinyartana waxaan runtii u sheegayaa inay uga tilmaanaato bilaha kale.
Nebi Maxamed dee markii uu noolaaba dad baa mucaarad ku ahaa, iminkana waa ku mucaarad.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.